Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Ciwaana waxaa qaadanaysa xidigta caanka ee Samantha Ruth Prabhu oo ugu dambeyntii si rasmi shaaca kaga qaada xanuunka hayo gabadhan. Dabcan marar kala duwan xaaladeeda kaan dabcan xitaa ka tagto gudaha Hindi, Yurub ee aadii meelo kala duwan si loo soo daaweeyo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan xitaa waxay soo bandhigtay goosgooska filimkeeda Yashoda oo si weyn loo amaano, 11-ka bisha November la daawanayo. Laakiin ugu dambeyntii Samantha xaaladeeda caafimaad inay dabcan taageerayaasheeda ama dunida la wadaagtay go'aan ku gaarto, waxayna baraha bulshada soo dhigtay dabcan sawirka idiin muuqdo xilli ay gacanta uga surantahay faleenbo, sidoo kalena ay codeynaysa filimkeeda Yashoda oo dhiiban ay ku sameynayso. Haddaba Samantha waxay shaaca ka qaaday inuu ku dhacay xanuunka loo yaqaano myositis oo dabcan ka mid ah xanuunada bini'aadam ku dhaco, kaasoo saaxiibada qiimaha badan sababa in qofka bini'aadamka murqihiisa ee daciifaan, xanuun badan uu dareemo, daal fara badan uu dareemo, sidoo kaleetana ugu dambeyntii keeni kara qofka inuu naafa noqdo ama curyaan noqdo, ama sidoo kalena waxaa la xitaa wuxuu sababi karaa xaalad dhimasho ah. Sidaa darteed gabadhan xanuun khatar badana ku dhacay, Ilaahay naguma rido. Waxayna sheegtay inay xaalad adag soo martay, haddan ay kasoo kabanayso. Waxay tirahdaa ku mahadsantihiin falgalka iyo wanaagga iyo sida usoo dhaweysan filimkeyga Yashoda, laakiin waxay dhahday bilooyinka ugu dambeeyay xaalad adagan galay, waxaa igu dhacay ka dhawaadsa xanuunka loo yaqaan myositis. Hadda waxay la wadaagi karaa dabcan xaaladan ku suganahay, in badan waa soo kabanaya. Waxay tidhaahday waa inaa aqbalaa xaaladii aan galay xanuunka badneed, dhibaato badanaa dabcan dareemay, niyadjaba ay igu dhacay, laakiin dhaqaatiirta ay garab istaageen. Waxay ii sheegeen xanuunka in laga soo kaban karo, inkastoo uu qaatay ka dhawaad soo kabashada xanuunkan waqti badan, haddana waxay tiraa recoveryga ama soo kabashadii way socotaa. Aadaa u mahadsantiin, waa idin jeclahay, xaaladan adagna waa ka gudbi doona, ayay ka dhawaad Samantha Ruth Prabhu oo ugu dambeyntii si rasmiya caalamka dabcan ula wadaagta xaaladda ay ku sugantahay iyo xanuunka gabadhan asi. Waxaan u rajeynaa soo kabasho deg deg ah. Mid ka mid ah atirishooyin Koonfur Hindi loogu jeceliyo haatan noqonaysa gabar pan India star. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka shactiroolaha caanka ee lagu magacaabo Ali. Wuxuu noqday shaqsi isku haysteen dhankaas maamulka Andhra Pradesh. Ugu dambeyntiin waxaa ku guuleysteen xisbiga dhibka badan ee ninka lagu magacaabo Jagan hogaamiyo in ninkan ay gacanta ku dhigaan uu kasii mid ahaado. Xisbi ahaan wuu ka mid ahaa, laakiin wuu ka bixi rabo maadaama ninkan ballanqaadida loo sameeyey dabcan la hirgelin waa dhankaas Andhra Pradesh, gobol xeebeedka oo dabcan Telugu laba loo kala qayb, Andhra Pradesh iyo Telangana. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan dhanka siyaasadda. Hadda waxaa laga dhigay la taliyaha dhanka media ayaa dabcan laga dhigay, gaar ahaan media electroniga ah. Saa darteed waa la qanciyay Ali, waxaa la dabcan xilkan qabso 2 sano soo socotahay, kadibna waxaa loo ballan qaaday in la siin doono xildhibaan guud oo weliba dabcan xildhibaan wuxuu noqon doonaa golaha sare Hindiya u matalo, senatka galo oo dabcan federaalka galaan dhehe, maadaama Hindi ay yihiin nidaam federaal. Saa darteed shactirola caankii Ali waa la qanciyay. Tani waxay dharbaax xoogan ku taallay Pawan Kalyan oo asigana siyaasadda ku jira oo raba Cali gacanta inuu ku dhigay si dabcan dhul xeebeedka Andhra Pradesh loogu doorto. Saa darteed marka ninka dhibka badan xitaa aflaanta reer Telugu taakeeya Jagan, nin adagoo dabcan ku guuleysta inuu sii haysto positionkaas usii joogi doono. Lobbying iyo ololaha iyo shacbiyad badan oo Ali leeyahay aflaanta ninkan ku daawana odagan shactirada badan, laakiin markii la joogo Andhra Pradesh waa shaqsi lagu xisaabtamo, aad iyo siyaasad saameyn badan ugu leh. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee maalmo kahor waxay noqonay Tiger Shroff inuu sameyn doono film uu iska leeyahay directorka lagu magacaabo Shakti Jagan ama Jagan Shakti oo filimkiisa ugu dambeeyay Mission Mangal Akshay Kumar uu sameeyay, kaasoo super hit ahay. Hadda filimkan waxaa loo bixiyay Hero Number One, waana film action iyo qayaano isku jiro. Hero Number One waxaan ku xasuusanaa Govinda oo shactiri iyo baashaal iyo kaftan ahay, heese classic lahay, Karisma Kapoor la sameysan, laakiin hadda magaciyaa la qaatay. Isla kambaniga waxaa qaateen dabcan Jackky Bhagnani, Vishal Bhagani iska leeyihiin ee Pooja Entertainment hore u sameeyeen filimka lagu magacaabo Hero Number One. Saa darteed waxaa leeyahay marka saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa lagu dhawaaqay in Tiger Shroff filimkiisa xiga loo bax Hero Number One, laakiin herogaas iyo kan shaqo iskuma lahan, shirkadda keliya ka dhexeysa maahane. Kani waa action iyo khiyaano, Tiger Shroffna ku xarakeyn doono. Sidoo kalena director Jagan Shakti filimkan uu qorana fariintiisa wuxuu sheegay Tiger Shroff keliya inuu ku habboon yahay. Horaanta sanadka cusub ayuu mashruucan shaqo ahaan bilaaban doonaa. Marka Tiger Shroff nasiib waana leenahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka goosgoos muran badan dhashay, sidoo kaletana shactire ka muuqda soo bandhig oo la dhaho Mami ama ay yidhahdeen Mr Mami oo hogaamiyaalka Genelia D'Souza Deshmukh. Waa dabcan laba lamaana nolosha dhabtaa ka dhexeyso. Subject wuxuu ka hadlaa mowduuc asaasi ka hadla, xitaa Deshmukh inuu uur yeelanayo ama dabcan uurka ay qaadayso gabadha Genelia D'Souza uur lamid uu qaada. Waxaa directorka Shaad Ali. Waa wax dabcan Hollywood ka sameyn jiray, stylekaas lagu yaqaan, laakiin hadda ninkii Deshmukh iyo xaaskiisii waxayba keeneen lamaanayaal oo dabcan uur qaadayaan oo mid kastaba ubad dabcan dhalay caloosha ku sida. Waa wax dabcan reer galbeedka lagu yaqaanay. Hindida qaarkood way iska diideen, qaarkoodna way soo dhaween goosgooskan shactirada iyo dabcan subjectivity xasaasi badan ximbaarsan. Sidoo kalena Mahesh Manjrekar ruucadaaga caanka wuxuu ka yahay dhakhtar oo labadanba la tacaalay. Marka waa film iska jahwareer eh, shactiradiisa laga yaabay. Mashruucana shirkad T Series ay maalgelinayso. 11-ka bisha November ayaa dabcan la daawan doona hadduu Alla idmo, sida shaaca laga qaaday. Marka Deshmukh sheekadan noo keenay uur yeelanaya, afaarahan uu keenay, xaaskiisana uur yeelanayso, waa sheeko kaloo dabcan kaftankeeda wadato.
Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkiya Sidharth Malhotra iyo Kiara Advani. Waxaa la ogaaday warqado ee familkooda u direen oo ay ku qoran tahay bisha December in arooskooda uu dhici doono. Lamaanahan waxay sugi laayeen dabcan arooskooda si dhab inuu u dhaco. Mardhaxaas barnaamijka Koffee with Karan, Karan Johar daha kaga rog oo dabcan sheegay Sidharth Malhotra intuu qodqoday, ugu dambeyntii Sidharth laga keenay in dabcan gabadhaas noloshiisa ay ku weyntahay. Shahid Kapoor u dha guurkiina sugi la'ahay. Saa darteed hadda waxaa leeyahay markaa bisha December ee dabyaaqada sanadkan si official ayuu u dhici doonaa guurka lamaanaha. Waxaa laleeyahay sanadihii ugu dambeeyay ciwaanada waxaa qaadanaya Bollywoodka. Priyanka Chopra waxay la aqal gashay Nick Jonas, Ranveer Singh waxaa ku xigsan dabcan Deepika Padukone, Katrina Kaif waxaa ku xigsan Vicky Kaushal. Sidoo kale Ranbir Kapoor, Alia Bhatt dabcan bilowgii sanadkan aqal galeen. Haddana waxaa leeyahay wadada ha loo baneeyay Sidharth Malhotra, Kiara Advani. Labadii Shershaah nooga yaabsadeen. Waa dabcan romantic couples dhab ah oo laleeyahay dabcan bisha December ayuu arooskooda dhici doonaa. Nasiib wacan lamaanahan oo isku soo baxayeen, sidoo kale dadka iska dhex doorteen. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimo badan filimka Black Adam ee Hollywoodka oo dabcan The Rock hogaamiye ka yahay, kaasoo 195 milyan ilaa 200 milyan intuu udhexeysa lagu qarash gareeyay. Toddobaadkiisa koowaad 160 milyan oo doolarka Mareykanka keenay dibad iyo dal. Waxaa haatan lasoo bandhigay filimkan dabcan shirkadda DC iska leedahay lacagaha kala duwan qaabka loo qaata, iyadoo leeyahay saaxiibada qiimo badan ninka lagu magacaabo Dwayne Johnson aka The Rock ayaa lacagta ugu badan filimkan ku qaatay. Waxaa la siiyey 22 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu toos u qaatay cash ahaan. Waa lacag u dhimata 185 karoor. Xitaa waxaa loo ballan qaaday hadduu filimkan gaaro nus bilyan ama 500 milyan oo doolarka Mareykanka lacagta la siiyey in loo labalaabi doono. Waxay ka dhigan tahay marka hadduu 500 milyan gaaro, The Rock lacagtu heli doono waxay noqon doontaa ku dhowaad 45 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale, saaxiibada qiimo badan, waxaa le ninkan haatan wuxuu noqonaa atooraha ugu lacagta badan DC Starska, sababta wuxuu ka tilaabay Jason Momoa oo Aquaman 2 ku qaadanaya 15 milyan oo doolarka Mareykanka. Iyo sidoo kale dabcan waxaa la Joaquin Phoenix oo kusoo laaban doona filimkiisii caanka Joker 2 oo lagu siin doono 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin Joker 1 oo 1 bilyan gaaray, Joaquin Phoenix markaas wuxuu ku qaatay lacag u dhexeysa 1 milyan ilaa iyo 5 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha, rugcadaaga caanka lagu magacaabo Pierce Brosnan oo asagan dabcan filimkan oo qayb muhiima kule waxaa la siiyey 2 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu qaatay, ama dabcan 16 karoor sida haatan shaaca laga qaaday, iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqdeen. Laakiin The Rock ciwaanka haysta, maadaama uu noqo taariikhda atooraha lacagta ugu badan filim ugu sameeya shirkadda DC oo ka qaatay 22 milyan bar doolarka Mareykanka. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan filimka lagu magacaabo Vikram oo 3dii Juun soo baxay, all time blockbuster noq. Superstarka caanka Kamaal Xasan hogaamiye ka hadda 100 maalmood iyo ka badan uu saaray dhankaasi Tamil Nadu. Weli tiyaatarada qaarkooda laga daawan, lacagaas haatan lama soo report garay, waa iska rubi rubi. Laakiin Kamaal Xasan taageerayaasha wax weyn u tahay. Hadda waxay samaysan rabaan celebration weyn oo waxaa leeyahay dabcan Kamaal Xasan gurigiisa inta isugu tago ayaa samaysan doonaa celebration aan caadi ahayn. 430 karoor iyo dibad iyo dal soo xareeyay mashruucan. Taariikh ahaan noqda filimka ugu weyn ee Tamiil sameeya markii la joogo localka suuqa Tamiilka, kaasoo 200 karoor gaaray, all time blockbuster noqda, hadda 100 maalmo maray. Waxaa la leeyahay 7da bisha November ee nagu soo foolle Kamaal Xasan gurigiisa waxaa ka dhici doonta xaflad weyn. Xilli sanad gurigiisa ay tahay waxaa loo dabaaldegi doonaa filimka Vikram oo 100 maalmood masraxa saaran. Waxaa la ilaa 7da laga gaaro November waxay ka dhignaan doontaa inuu filimkan 110 cisho buuxin doono in tiyaatara laga daawanayo. Hadda lacagaha muhiima in la report gareeya, laakiin waxaa muhiim ah in filimka muddada waqtiga uu dabcan tiyaatar ku daaya ayaa big issue ah. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa filimka Sardaar oo dabcan Karthi hogaamiye kee 8 cisho wuxuu ku gaaray lacagta nadiifka 40 karoor iyo gudaha Hindiya kasoo xaray. 31 karoor kamid wuxuu kasoo xaray dhankaas iyo Tamiil, 9 karoor wuxuu kasoo xaray luqada Telugu lagu daawanaya. Saa darteed filimkan super hit ka noqda, haatan 40 karoor nadiif iyo gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Canshuurta ka horna filimkan wuxuu keenay 46 karoor iyo bar. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 12 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross haatan filimka Sardaar wuxuu gaaray, saaxiibada qiimo badan, ku dhawaad 60 karoor ayuu maraya, inkastoo lee 58 karoor ilaa 60 karoor ayuu gaaray. Waxay kaga dhigan tahay marka guul weyn ayuu dabcan xidigan gaaray Karthi oo aan la buunbuunin, kaasoo ku jira waqtigiisa ugu fiican. Filimkana super hit ka noqdo waxay u muuqataa qiyaas ahaan ilaa ay 80 karoor inuu gaari doono. Marka atoorahan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.